Dhismayaasha maxkamadda iyo iskuul sare oo qaybo badan ka kooban, kana mid ah mashaariicda dib u soo kabashada Soomaaliya oo ay iska kaashanayaan Midowga Yurub, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, ayaa waxaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ka dhagax dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta maamulka Galmudug, Axmed Dhiblaawe Casir, iyo guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole. Labadan mashruuc ee lagu dhisaya maxkamadda iyo iskuul sare ee yeelanaysa magaalada Cadaado oo muddo la sugayey ayaa waxaa lagu taageerayaa dowladda hoose ee magaalada Cadaado, waxa ayna dabooli doonaan baahiyo iminka loo qabo. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ugu baaqay bulshada reer Cadaado inay ka faa'iidaystaan dhismayaasha labadani xarumood.
Sidaan wada ogsoonnahay, labadaa mashruuc waa laba mashruuc oo lagu taageerayo golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaana iska kaashaday dowladda Galmudug iyo Midowga Yurub iyo maamulka degmada Cadaado ayaa iska kaashaday. Muddo badan ayuuna socday. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiirka howlaha guud oo intii shaqadan ay socotay mar kasta noo imaanayay iyo meeshay maraydo, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo asna soo fududeeyey in shaqadan Cadaada laga qabto. Dee la iska dhisi maayo, waxaa la rabaa inay dugsiga sarena dugsi sare oo shaqeeya uu noqdo. Baahida laga qaban ognahay xaafadan oo dhammaan baan dugsi sare lahayn. Sidoo kalena maxkamadda deegaanka hore maxkamadda uga dhisnay, iyaduna waa wax noo muhiima aad iyo aadaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celiyo Midowga Yurub oo dhaqaalaha baxshay, dowladda Galmudug oo soo gudbisay oo soo daadejisay, iyo maamulka degmada Cadaado oo isaguna ka soo baxay shaqadiisii.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta maamulka Galmudug, Axmed Dhiblaawe Casir, ayaa dhankiisa u mahadceliyey Midowga Yurub oo uu sheegay inay qayb weyn ka yihiin horumarada ka socda guud ahaan deegaanada Galmudug.
Waxaa runtii xoogga ugu badan geliyey oo ka shaqeeyey waa maamulka degmada uu horkacaayo guddoomiye Tootoole, oo runtii wada shaqayn ahaan aad aan isugu dhownahay, nin aad wax u fahma, aad u diyaarsan ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo runtii aan ka rajaynayno arrimahan iyo arrimo kaloo ka badan inay nala qabtaan, oo heshiis la galay dowladda Galmudug taageero dhinacyo badan, oo asbuucii hore howlo kala duwan aan la gaarnay, dhowr maalmood ka horna aan dhagax dhignay waddada isku xirta Gaalkacyo iyo aylaboorka isku xirta oo 8 kilomitir ah, oo madaxweynaha Galmudug uu dhagax dhigay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii asigana ku lahaa hawshan bilowgeedii iyo hadba ay soo gaarta finalka juhdi weyn ku bixiyey. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan in aad looga faa'iidaysan doono iskuulka iyo maxkamadda labadaba. Injineerada wasaaradda howlaha guud iyo injineerada howlaha guud ee degmada oo mashruucan iyagu leh, oo iyagu maxaa la yidhaahdaa dowladdii hoose ah, waxaan rajaynaynaa inay iska kaashan doonaan inay kormeer joogtaa ku sameeyaan.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.